Aayaddii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah ayuu soo qaatay. Ilaahay baa yahuuddii iyo kirishtaamiintii wuxuu yidhi caalimiintoodii iyo kuwoodii cibaadada u go'doomay ayay waxay ka yeesheen rabbiyaalo Ilaahay sokadiisa ah ayay ka yeesheen. Muu jeedaa? Ilaahay sokadiisa ayay caalimiintoodii caabudeen. Muxuu ku fasiruu ku bedelay? Dhegayso hadalkiisa. Qaala wuxuu yidhi faqad fasarahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wala'immatu bacdahu bihada aladii tusammuunahu alfiqh ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa fasiray aayaddan rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam iyo imaamyaalkii ka dambeeyey waxay ku fasireen waxa ay ku magacaabaan fiqhiga. Shirki ayay ku fasireen aayaddan, waxay ku fasireen waxay fiqhiga ku magacaabaan inuu shirki yahay. Fiqhigii islaamka oo uu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim kulli ay warinayeen, oo fiqhiga diinta umuurta loo qasdib ay tahay dadku inay diinta fiqhi u yeeshaan ay tahay, ayuu wuxuu yidhi shirkiga iyo gaalnimada waa kaas. Ilaan wuxuu rabaa inaan diinka la fahminin si isaga loo raaco. Marka wuxuu diinka oo la fahmaya waaba gaalnimaba. Ilaahay baa ku magacaabay buu yidhi shirki, waqad samaahu Allahu shirka, Ilaahay baa ku magacaabay shirki buu yidhi. Dayib, waitikaaduhum arbaaban, wuxuu yidhi arbaaban min duunillaah, waxayna ka yeesheen rabbiyaalo ayay ka yeesheen fiqiga Ilaahay sokadiisa. Marka fasirka noocaasa wuxuu yidhi laa aclamu bayna almufasiriina fii dalika ikhtilaafan. Wahaabiyaan weydiinaynaaye hal tafsiir oo ka mid ah tafaasiirta, hal tafsiir oo tafaasiirta Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo fiqiga islaamka ku fasiray gaalnimo bal ha keenaan wahaabiyo, hal xabo oo ka mid ah ha keenaano. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa iftira iyo kidbi iyo waxyaala fiqhiga islaamka ayaa gaalnimo ah, waa arrin lagu gaaloobayo. Ilaahay baa ku sheegayna waa been abuur ilahay lagu been abuurna lagu ridoobayo. Rasuulka ku fasiray waa sidoo kale, Ilah baanu ka magan gallay. Alrisaa'ilu shakhsiya sidoo kale wuxuu ku yidhi buuggiisa le alrisaa'ilu shakhsiya qismiga shanaad, alfiqhu alislaami fi alfuruuci waalusuul huwa itikhaadu arbaaba min duuni illaah waqad samaahu allahu shirka. Fiqiga islaamka furuuc iyo usuulba, bal hadda eega islaamka oo la fahmo farci asal loo fahmo, waa rabbiyaalo Ilaahay sukiisa la samaystay buu yidhi. Ilaahay baana shirki ku magacaabay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. De waxaana diin miyay leeyihin? Buuggan eeg, waxaa la yidhaha Taxkiimu Naadir. Kan waxaa qoray nin ay ku magacaabeen alustaad ashaykh Saalix bin Axmed ay ku magacaabeen. Waa dabcadii labaad. Waxaa u sameeyey taqdiimka Ibnu Baas, Ibnu Baaz waa Ibnu Baas ayaa u sameeyey. Wuxuu leeyahay boggiisa shanaad, wuxuu ku leeyahay haddii aanu boggiisa 10aad wuxuu ku leeyahay haddii Ilaahay aanu ahayn jismi ama aanu ahayn jawhar ama aanu ahayn sifo guduud dhir iyo gaabi, Ilaah jira ma aha. Allahuma najina. Waa kana Ibnu Baas wahaabiya, waa tasa, waa kan Taxkiimu Naadir. Haddii aanu jismi ahayn ama aanu jawhar ahayn, haddii aanu jismi ahayn ama aanu jawhar ahayn ama aanu sifo ahayn, sifa aanu ahayn guduud iyo madow iyo dhir iyo caato iyo buurnaan iyo waxaas, Ilaah jira maaha, magaca ma qaadan karuu leeyahay. Allahuma najina. Kufri mata taas mase maaha, waa mujasima weliba ka sii xun weeye oo lafdiyaada saas u lita. Marka arrimahan way aaminsan yihiin, laakiin dadka caamada ah marka hore hadalla si loo soo ilaan Soomaaliya diintu aad bay u dhex gashay, si loo khaldaa hadalla kaloo macmacaan iyo kulli iyo loo soo qaadanaya. Markaan idhaahna war waxaan aaminsan tihiin soo baatil maaha, waxay leeyihiin maya, wixii xaqaan ka qaadanaynaa. War ma shay diinta looga baxayo oo buug ruuxa qorayba wax diinta looga baxayo uu qorayo miyaad xaq ka qaadanaysaa? Haddiise kuwaagu qaarna xaq yahay qaarna baatil yahay, waa xaaraam eh. Maad kutubta islaamka ee kulli wada xaqa ah ma qaadatid? Waa kana kulli kuwaanu ka hadlayna aan ka warbixinayna shalay oo magacyadaan kusoo qorray muxaadaradeennii hore, iyo dhammaan kutubta islaamka ay akhristaan Ahlu Sunna wal Jamaca ay akhristo, kulli waa kutubada ahlu xaq. Saasuu ku qoraya Taxkiimu Naadir. Marka waa bidca noocaasa. Bidcada nooca ah marka xukumkeedu muxuu yahay? Waxaa la rabaa in la fahmo xukumkeedu muxuu yahay.
Horta axbaabi fillaah, dadka caamada ah, gaar ahaan kuwa bidcadu ay ku shubatay, kuwa bidcadu adeegsatay, waxay isticmaalaan erayo la yaab laho ummadda lagu khalday. Waxay yidhaahdaan hadda qofku Ilaahay buu muslim buu sheeganayaa, qur'aan u akhrinayaa, xadiis u akhrinayaa, maxaa laga rabaa ayaa lagu leeyahay. Marka la fahmo oo la ogaado oo dad yaqaana ku soo baxaan oo la difaacayo, tanay naf ka dayaan, gaashaan ka dayaan. Aaway qur'aankii Ilaahay kuwa magaca diinta ku gambada sida munaafiqiinta oo kale? Ilahay muxuu yidhi? Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid sameeyey, wuxuu leeyahay boggiisa shanaad, wuxuu ku leeyahay haddii aanu boggiisa 10aad wuxuu ku leeyahay haddii Ilaahay aanu ahayn jismi ama aanu ahayn jawhar ama aanu ahayn sifo guduud dhir iyo gaabi, ilaah jira ma aha. Allahuma najina. Waa kana Ibn Baas wahaabiya, waa tasa, waa kan Taxkiimu Naadir. Haddii aanu jismi ahayn ama aanu jawhar ahayn, haddii aanu jismi ahayn ama aanu jawhar ahayn ama aanu sifo ahayn, sifa aanu ahayn guduud iyo madow iyo dhir iyo caato iyo buurnaan iyo waxaas, ilaah jira maaha, magaca ma qaadan karuu leeyahay. Allahuma najina. Kufri mata taas mase maaha, waa mujasima weliba ka sii xun weeye oo lafdigyada saas u lita. Marka arrimahan way aaminsan yihiin, laakiin dadka caamada ah marka hore hadalla si loo soo ilaan Soomaaliya diintu aad bay u dhex gashay, si loo khaldaa hadalla kaloo macmacaan iyo kulliyo loo soo qaadanaya. Markaan yidhahna war waxaan aaminsan tihiin soo baatil maaha, waxay leeyihiin maya, wixii xaq aan ka qaadanaynaa. Waa ma shay diinta looga baxayo oo buug ruuxa qorayba wax diinta looga baxayo uu qorayo miyaad xaq ka qaadanaysaa? Haddiise kuwaagu qaarna xaq yahay qaarna baatil yahay, waa xaaraam eh. Maad kutubta islaamka ee kulli wada xaqa ah ma qaadatid? Waa kana kulli kuwaanu ka hadlayna aan ka warbixinayna shalay oo magacyadaan kusoo qorray muxaadaradeennii hore, iyo dhammaan kutubta islaamka ay akhristaan ahlu sunna wal jamaca ay akhristo, kulli waa kutubada ahlu xaqa. Saasuu ku qoraya Taxkiimu Naadir. Marka waa bidca noocaasa. Bidcada nooca ah marka xukumkeedu muxuu yahay? Waxaa la rabaa in la fahmo xukumkeedu muxuu yahay. Horta axbaabi fillaah, dadka caamada ah, gaar ahaan kuwa bidcadu ay ku shubatay, kuwa bidcadu adeegsatay, waxay isticmaalaan erayo la yaab laho ummadda lagu khalday. Waxay yidhaahdaan hadda qofku Ilaahay buu muslim buu sheeganayaa, qur'aan u akhrinayaa, xadiis u akhrinayaa, maxaa laga rabaa ayaa lagu leeyahay. Marka la fahmo oo la ogaado oo dad yaqaana ku soo baxaan oo la difaacayo, tanay naf ka dayaan, gaashaan ka dayaan. Aaway qur'aankii Ilaahay kuwa magaca diinta ku gambada sida munaafiqiinta oo kale? Ilahay muxuu yidhi? Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid a kuwa odhanaya Ilaahay baan rumaynay, maalinta aakhirada ayaan rumaynay, oo iska dhigaya inay dad muslim oo mu'miniin ay yihiin, mana aysan rumayn, mu'miniin maaha, been bay sheegayaan. Marka dadka odhanaya been ayaad sheegaysaan, diinta ha bedelina odhanaya, munaafiqiinaad tihiin, bidcaad tihiin, waa ayo? Waa culamada. Waa ku waajib inay culamadu inay caddayso. Caamiga dhahaya mar hadduu sheeganaya ani maxaa galay, maanaa qalbigiisa ii dirsaday, yaa ii ogeysiiyey? Diinta iyo cilmigaan ogeysiiyey. Cilmiga maxaa loo keenay? Haddaan la kala oqoonaynin baatil iyo bidci iyo munaafiq iyo haddaan la kala oqoonaynin iyo faasiq iyo caasi, haddaan la kala oqoonaynin, qur-aanku ma cayaara? Innahu laqowl fasl wamaa huwa bilhazli. Waa qur'aan faasil ah oo xaqa iyo baatilka kala caddeeya, cayaar cayaarna ma aha. Marka yaa kuu sheegay inuu ahlulbaatil yahay buu ku leeyahay? Diintaa ii sheegtay. Diintu maxay sheegtaa oo kale? Sow in baatilka iyo xaqa la kala fahmo maaha? Dadka culamadana Ilaahay wuxuu amrayaa inay kala caddeeyaan xaqa iyo baatilka. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Waa in xaqa iyo baatilka la kala caddeeyaa, aanan la qarinin xaqa iyadoo la og yahay. Dayib, marka xukumkooda muxuu yahay? Rasuulkeena calayhi salatu wuu sheegay inuu qur-aanka akhrinayaan bidcooyinka, yaqra'uuna alqur'aan wayaxsabuuna annahu lahum wahuwa calayh. Qur'aanka akhrinayaan, waxay isu malaynayaan inuu xujo u yahay iyaga, inuu iyaga shafaaco u yahay, haddana ayaga ayuu korkooda ayuu xujo ku yahay, waa xuja ayuu dushooda ku yahay qur'aan kariimka ah. Marka qur-aanka bidciga uu akhrinayo ma laga aqbalayo. Xadiid kale wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaam uu yidhi yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay bay sheeganayaan, shayna kagama sugna. Maxaa Taxkiimu Naadir iyo Cinwaanu Majid iyo Taarikh Najd iyo Fatxu Majiid iyo Kashfu Shubhaad iyo Usuul Salaasa iyo wax wahaabiyada leedahay? Maxaa qur-aanka shayna diin kagama sugna? Aayadaha qur-aanka meesha ku qoreena si beenay u fasirayaan, way ku dheeleen sida aayaddaas kale been uga dhigay. Ittakhaduu axbaaran wa ruhbaanan arbaaban min duunillah. Ninka ku fasiray fiqiga islaamka waa shirkiga gaalnimo. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim, acuudu billahi min ashaytaani rajiim, laa xawla walaa quwata ila billah. Baaraka Allah fiikum axbaabii, diintiina ilaashada. Xukumkooda marka muxuu yahay?